Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka waa maan guraacan iyo sidoo kale garasho jaan. Sidaasi waxaa qoraalkiisa si toosa ugu bilaabay Kofi oo ah siyaasi si weyn looga yaqaano geyga Soomaaliya, waxauna intaasi raaciyey: 70 jir shacabkiisa xasuuqaya, Aasiyada fog guryo ka dubayna ka tacsiideynaya ayaa dalka madaxweyne ka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa ka tacsiideeyey daadada ka dhacay Bakistan. Halkaana waxaa la tilmaamayaa inay si toosa xilligani ay tahay arrinta uu sida weyn uga hadlaya Kofi. Kofi ayaana sheegay arrimahaas inay yihiin ayaan darro. Qoraalkiisa ayuu dhanka kale waxuu ku sheegay 14-kii Agost wixii ka dhacay magaalada Muqdisho layskula xisaabtami doono, arrintaa oo la joogday duulaankii lagu qaaday xaafadda Horseed ee degmada Hodan, halkaasina lagu dilay ku dhowaad 7 qof oo shacab. Arrimahaasi ayuuna si weyn u bidhaamiyey. Waxyaabo badan oo xilligani si weyna dalka uga jirana si weyn ayuu diiradda u saaray Kofi. Eedeymaha xilligani loo jeedinaya madaxweyne Xasan maxaa ka dhaba? Xilligani ma qabtaan eedeymahaasi? Maxayse tahay qorshayaasha xilligani sida weyn looga fadhiya madaxweynaha dowladda Soomaaliya dowladiisu ka gaabisay? Ma dhaba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani waxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho aysan u muuqan, balse dadadka ka dhacaya Bakistan xilligan indhihiisu ay qabanayaan? Si weyn ayaanu diiradda u saari doonaa. Qodobka kale isaguna aanu kusoo gabagabayn doono, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa guda gashay dhismaha Jubbaland cusub. Wafuudiya sidoo kale diyaaradaha ayaa la tilmaamaya in mashquul xogan xilligan ay ka noqdeen garoomada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbahaarey oo ah magaalo madaxda gobolkaasi. Waxaa halkaasi gaaraya wafuud iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka ayaamaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo halkaasi u tegaya ugogol xaridda Jubbaland cusub ee la doonaya halkaasi lagu dhiso. Dowladda Soomaaliya oo qaadatay go-aan adag oo la xidhiidha dhismaha Jubbaland xilligani cusub oy ka dhiso deegaanada Jubbaland. Garbahaarey ayaana noqonaysa magaalada martigelinaysa Jubbaland cusub. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada siyaasadeed ee xooggan ee halkaasi musharaxa xilligan ugu cadcaad, wararkii ugu dambeeyey ayaana ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay sidaa qodobkeenii koobaad baad ku daawateen, daawadayaal, Maxamed Aadan Koofi ayaa si toos ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya eedeymo culus ugu jeediyey. Koofi ayaana si weyn ugu eedeeyey madaxweyne Xasan inuusan xilligani ka warqabin waxa dalka ka dhacaya. Waxa uu sheegay dalka Soomaaliya inuu madaxweyne ka yahay nin ka tacsiideynaya daadad ka dhacay Aasiyada fog, halkaas sidoo kale uu xilligani uusan gebi ahaanba ka warqabin waxa ka jira dalka. Waxa uu tilmaamay 14-kii Agost wixii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho inaysan cidina iloobi doonin. Waa weerarkii lagu qaaday xero Horseed oo ah meesha ay dadka shacabka ay dhawaana ku laysay dowladda federaalk Soomaaliya degmada Hodan. Waxaa sidoo kale Kofi uu sheegay in loo baahan yahay dowladda madaxweyne Xasan xilligani in arrimahaasi ay noqoto mid ay dib u eegto. Haddaba haddii aanu dul istaagno Kofi, waa xogayaha xilligani ee mucaaradka madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeysay Kofi halkaasi wuxuu ka jeedinayay shirar xogan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisu. Maalmo ka hor waxay duulaan ku qaadeen hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo ah dhul aanu ka fogeyn garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, oo la tilmaamay inay si toosa u sheegeen dhulkaasi inuu ahaa dhul dowladeed, iyo sidoo kale la tilmaamay Kofi in gebi ahaanba gurigaasi uu ka guuray kadib markii la tilmaamay dhowr jeer inay tageen ee ciidamo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka NISA, oo si toosa u sheegay Kofi inay laga marmaan tahay gurigaasi inuu si degdeg u farujiyo. Arrimaha oo muuqanayay iyo sidoo kale cadaadiska mucaarad ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xooggan iyo weliba eedeymaha xilligani loo jeedinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa noqday kuwa xilligan cirkiis kusii shirinaya. Haddii aynu si toosa diiradda u saarno arrinta 14-kii Agoost ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku raajooday xaafadda Horseed ee degmada Hodan, halkaas inay ka barakaasheen dada shacaba, xilli aroortii duulaan ku qaaday 7 qof oo ay ka mid ahayd hooyo Soomaalida Allah u naxariistay oo la tilmaamay inay ahayd qof waayeela, sariirteeduna ugu tagtay xabadda. Xilli ay ka carari weyday ayaa la tilmaamay inay arrimahaasi ahaayeen kuwa xaaladaasi weyn usii adkeeyey, iyo sidoo kale halkaasi inay ku geeriyoodeen 7 qof. Waxaana la tilmaamayaa inay dhanka kale noqotay dhacdadaasi mid ay si weyn xilligan u dareemeen bulshada magaalada Muqdisho. Dadka shacabka ayaana isku dayay inay iska difaacaan dhulboobka iyo sidoo kale barakicinta xooggan ee dowladda madaxweyne Xasan. Waxaase ka dhashay in awood loo adeegsaday ciidamadii dowladda Soomaaliya dhammaan inay ka wada qayb qaateen ee dagaalka, iyo sidoo kale cutubyo horleh oo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya in loo diyaarshay dagaalka haddii uu waqti qaato. Ugu dambeyn dadkii shacabka ahaa ee hubkooda la soo baxay ayaa ku qasbanaaday inay halkaas iskaga cararaan iyo sidoo kale carruurtooda inay gacmaha ku qaataan. Waxaana la tilmaamay halkaasi inay si buuxda ula wareegtay dowladda Soomaaliya. Weli burburin iyo sidoo kale barakicin xooggan ayaana halkaasi laga soo sheegaya xilli ay si buuxda gacanta ugu hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrinta mashaqada ay ka dhacday magaalada Muqdisho, shacabkii Soomaaliyeed lagu xasuuqay, madaxdii hore ee dalka, madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif, Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal Xasan Cali Kheyre, Rooble.
iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba siyaasiyiin fara badan ay ka tacsiideeyeen ayna cambaareeyeen wax halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xitaa dowladiisu marnaba kama hadleen. Xitaa booliska gobolka Banaadir iyo sidoo kale midka Soomaaliyeed midna ma soo hadal qaadin dhibaatada iyo sidoo kale mashaqada iyo xasuuq halkaasi ka dhacay. Arrimaha ayaana la tilmaamay inay ahaayeen kuwo si weyn ay ula yaabeen qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale bulshada qaybada kala duwan. Dowladda Madaxweyne Xasan weerarkaas wixii ka dambeeyey miyay joojisay dhulboobkii iyo sidoo kale tacdiyadii iyo sidoo kale weliba gacanka hadalkii? May. Waxaa xilligan xogta soo dhacaysa ay sheegaysaa in xaafadda Daarusalaam ay isku hor fadhiyaan dad shacaba iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inay xilligani daba socdaan ganacsato, xubno ka mid ah Villa Soomaaliya iyo sidoo kale cagacagafyo, kuwaasi oo doonaya xaafadaasi in dadka xilligani degan iyadana laga barakaasho, halkaasina ay la wareegto dowladda federaalka ee Soomaaliya, ganacsatana dhaqaale yar ay ka siisato. Ganacsatada iyo sidoo kale dadka hantiilayaasha ee xilligani ganacsiga xooggan kule magaalada Muqdisho oo la tilmaamaya inaysan ka marnayn bangiyada xilligani bulshada Soomaalida ee dhaqaalaha badan u dhiibtaan ayaa la tilmaamaya inay qayb weyn ka qadanayaan barakicinta bulshada magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay soo baxayaan inay Villa Soomaaliya dhaqaale aad u badan ka samaysay sanadihii ugu dambeeyey burburinta iyo sidoo kale barakicinta dhulka dadka shacabka sida tooska looga farmaroojiyey. Waxaase la tilmaamayaa qaar badan oo ka mid ah dhulkaasi inuu weli bannaan yahay, inaan wax qorshe ah loo hayn iyo sidoo kale dadkii deganaa in laga barakacshay, balse la tilmaamay inay xaaladdu xilligan u muuqato in dhulkaasi ay si weyn xilligani dowladda Soomaaliya ee uga dhaadhicin leedahay ganacsatadu inay iibsadaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya saxiixiisa iyo sidoo kale xilligani warqado uu ku sheegay inay yihiin aqoonsi dhulkaasi isagoo ku baxshay uuna ku siinaya ganacsada ayaa la tilmaamaya in loo qoriyo. Ganacsada qaar ayaa la tilmaamaya dhulka qaar inay gebi ahaanba ka biidiidayaan iibsigiisa iyo sidoo kalena sheegayaan dhulkaasi inuu khatar badan huwan yahay, ayna suurtagal tahay inay mar kale si weyn ugu soo rogaal celiyaan dadkii laga barakaashay iyo sidoo kale xitaa dowladda cusub ee xukunka kala wareegi doonta Madaxweyne Xasan inay suurtagal tahay inay si weyn arrimo uga soo saarto iyo sidoo kalena go'aan adag ay ka qaadato dhulkaasi. Cabsidaasi ayaana jirta, waana midda xilligani keentay qaar badan oo ka mid ah ee dhulkaasi ilaa iyo maanta inuu bannaan yahay iyo sidoo kale lagu dhiiran layahay. Arrimaha marka la fiirsho iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada siyaasadeed ee xooggan iyo sidoo kale weliba arrimaha adag ee xilligani sida weyn uga jira gudaha Soomaaliya ayaa dhammaantood xilligani waxay si toos u muujinayaan xaaladda dalku inay tahay mid sii cuslaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya ayaa iyagu aaminsan in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu dhammaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka muddooyinkii ugu dambeysay fulinayeen ay ahayeen kuwo khatartooda wata iyo sidoo kale inay muuqanayaan xilligani dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo dalka ka jira oo ay tilmaamayaan inay maanta muuqato in dowladda Madaxweyne Xasan ay si weyn xilligani dhibaatooyin, barakicin iyo sidoo kale fashil xooggan uga geysatay bulshada magaalada Muqdisho. Qodobka halka markaan uga gudubna, Jubbaland cusub dhismeeda ah ayaa la tilmaamaya inay si weyn u labajibartay dowladda Soomaaliya. Ee wararka ka imanaya gobolka Gedo, gaar ahaan magaala madaxda gobolkaasi ee degmada Garbahaarey, ayaa sheegaya in saacadii ugu dambeysay halkaasi ay ka degeen diyaarado ka tegay magaalada Muqdisho, diyaarada garoonka Aadan Cadde, kuwaasi oo la tilmaamaya inay sidaan mas'uuliyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale weliba bulshada qaybada kala duwan. Kuwa ayaa la tilmaamaya gaaritaankooda ee magaala madaxda gobolka Gedo ee degmada Garbahaarey inay halkaasi u tegayaan dhismaha Jubbaland cusub ee halkaasi laga yeelanayo. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay si toosa u guda gashay Jubbaland cusub ee xilligani la doonayay laga dhiso deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay tahay mowqif adag oo xilligani Villa Soomaaliya ay qaadatay iyo sidoo kale go'aan adag oo u muuqanaya inay dowladda Soomaaliya xilligan hoosta ka xariiqday inay deegaanada Jubbaland xilligan ay ka sameyso maamul cusub oo Jubbaland, xilligii Bihanbad Villa Soomaaliya ay gaashaanka u daruurtay maamulkii hore ee Jubbaland ee ka jiray deegaanadaasi. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay u muuqato mid ay xilligan Villa Soomaaliya ku laba jibaarayso arrinta amaba duulaanka siyaasadeed ee xooggan ee xilligan ay kula jiraan Jubbaland fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo. Waxaa la tilmaamaya inay soo baxayaan musharaxiina dhowra oo Villa Soomaaliya tartansiinayso, iyadoona dadka kale la tilmaamaya inay jiraan siyaasiyiin xilligani la doonayo arrintaas in si toosa durba loogu sharaxay. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Senator Fartaag, ayaa ka mid ah, taliya hore booliis ayaa ka mid ah isaguna in lagu magacaabo Cali Madoobe, iyo sidoo kale weliba xubno kale oo siyaasiyiin oo la tilmaamayo in loo badinayo inay xilligan ee Jubbalandtaasi cusub si weyn u hogaamiyaan. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay xilligan u muuqato mid sii cuslaanaysay saacadihii ugu dambeeyey. Kulamo waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya in si weyn loogu karkariyey xitaa xilligani Villa Soomaaliya ay doonaysa inuu dhiibto Jubbaland. Dhibaatada xilligani halkaasi ka jirta ayaana ah in dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay khilaafyo ba'an u xadheeyey Jubbaland cusub iyo sidoo kale qaabka loo dhisayo xilligani loo madaxbaneeyey taliska amniga iyo sidoo kale nabad sugidda, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale weliba wasiirka amniga Fartaag oo la tilmaamay inuu si toosa Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu wareejiyey galka Jubbaland cusub, iyo sidoo kale lagu sheegay Madaxweyne Xasan in Jubbaland cusub cidda go-aanka ka gaaraysa, cidda dhisaysa iyo sidoo kale cidda looga dambeynaysa iyaga ay yihiin, aysan jirin gadaashood cid kaloo arrintaasi ka hadli karta. Tilabada yarna tilmaamaya inay xilligan u muuqato mid ay si weyn dowladda Soomaaliya ugu doonayso degdegida Jubbaland cusub oo degdeg oo xilligani laga hirgeliyo deegaanadaasi. Inta ayaan ku sameynayna beenteena qaybtan tan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaan la kulanti dambe oo xiisa leh.